Speakerka dadka wadala.
Waan ku maqlaynaa.
Waxa weeye hooyo macaanay, speakerka u dalac. Waxaan idiin sheegayaa adiga Soomaalida idin daawanaysa iyo hablaha Soomaaliyeedba, haddaan doonayo oo aan doonayo in wax lay siiyo, haddaan doonayo xalay baan u sheegan lahaa. Intaasoo kuna qof baa i daawanaysay, anigoo murugoonaya oo ooyaya, anigoo balanbalaya oo hoogaya, anigoo wax walba oo caddayn la sheegaya ayaan u sheegaya. Waxa weeye haddeertaan iyo haatan anigu dhibbanaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd maxalaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaale xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablaha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan leh ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhicileeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aada u weyn. Marka ku socaa male.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye soo maqasho hooyo.
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku ergo-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeelinayay hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay qarne ka qabanaya lama oga, wax allaale waxaan u baahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waaladii waxbaanu qabanayna hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyadayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim ala
Okay, marka way maqlayaa.
Si wanaagsan maqli mayso hooyo.
Umuu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco.
Hooyo, si wanaagsan maqli mayso.
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan.
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu waa mid aan bini aadan ah oo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin mid baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaalay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhammaysay hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubanaheeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri kasoo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaana kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay, iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waataa dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland hooyo dowladdaadii ahayd u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahalaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan Ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetoy hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigii qulubta kaa dareemay horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in laguu baahiyeynayo ama hooyo wax laguu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahan, waxa weeyaan hooyo adduunku waa iska wax yaroo dhalanteeda, waa dhammaadaa. Shalay toolana maxay heetay alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ee ummadiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan horta. Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah iyo wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta anagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka Xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markiinu nidhi dee inanka hala garab istaagay yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyinkaa Soomaaliyeed halkaa joogta. Ma fahantay? Oo halkaa qof waliba dee waa iga dhagaysanaya. Haddii aan been sheegayo wuxuu odhan karaa qof waliba been baad iga sheegaysaa. Marka horta hooya taasi waa taa. Marka hooya taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May adaaba dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wado. Haddii aad annaga hooyana xil saaranayso ood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibi ne, de hadda eeg hooyo waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyeena ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door lehe caddee.
Hooyo macaanay dhegeyso. Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican baan ku maqlay.
Haa, waa lagu wada maqlaya, dadweyne o dhan baa ku maqlaya.
Hooyo, waxa weeye aad baad umahadsantay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed hablo qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam leh baad umahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad u helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad u helin, anigaa maanta firanjeer ku jira, anigaa Garowe laigu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa la ii adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaalada hooyo gulnimo la ii geystay ha igu darin la yidhahdo waa lagu baahinayay.
Hooyo Subeer, Subeer, hooyo ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowe gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowe gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku ku socdo, weerarku igu socdo, aan leedahay ha ii geysanin in la dhaho lacag buu
Ma iyar
aruursanayay oo ha ii qabanin wax hoosta layga dhigi karo.
Hooyo, hooyoy maqal, ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka uu ku wada hadlaynay, ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, haa, hadda la garanayo.
Okay, waa arrin kale.
Waad maqlin hooyo?
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee markaa.
Qardho saaku yara tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beedan baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnafna uma baahni, lacagna uma baahni, yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaw baahiyo baryo ku darsaday. Bes dabtaa Garowe laygu soo oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa la ii adeegsaday. Soomaad garanin?
Haye, waa ku maqlaya hooyo.
Intaa marka laga yimaado waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinaya anigu horeysan waxba uma qarin, Dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotana arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad bana dinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa, Subeero? Hooyo.
Xaaladdu.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal, hadiiba dee iminka arrinkii Garowga deeyo
Waa Garow, may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la jooga walaal. Majarteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male walaah, cid u gudbaysa ma lahan, cid u gudbaysa in la isweeraro dee la isdilmaya. Maxaa la isku daba socdaa walaal? Ma dhiig baa la gala? Maxaa la dhiig baa la galay walaal? Maxaa la isku daba soconaya walaal? Laakiin inanka yarda waa inan halkaa joogo oo dee qarash gelaya, wax kasta gelaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inay caawiyaan xataa anagu meesha ka kaxaynaa baan rabnaaba laga soo kaxeeyaba. Laakiin hadduu diiday dee waynu iska deynaynaa qalbi. Maxaynu samaynaynaa?
Wallaahi walaalo macaanee.
Maxaynu samaynaa markaa?
Waxaan Ma garanayee, wax allaali wax la sameeyo garan maayo anigu. Niciimay, hal rayi baan soo jeedin lahaa. Wixii ummadda Soomaaliyeedii inankaa yar dee u damqaday, maadaama ilaa haddaba walaal dee la daba socdo arrinkiisiba ilaa haddana taagan yahay, dee laleeyahay ilaa hadda lay daba socdaa uu leeyahay, ma garanayo dee. Anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badanoo intaan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadanka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka dee wax dee ma garanaysaa loo daba socon karo oo loo dabageli karo dee anuu ma fahmaye. Dee hooyooyinkaa Soomaaliyeed haddii ay isxukumayaan, haddii dee ma garanaysaa mobil lacag lagu ururinayo ama saadiis oo kale dee ha loo sameeyo.
Amaale, mid haddii la sameeyo ka waran? Mid haddii la sameeyo ka waran? Haddii mid la sameeyo ka waran? Haddii dad loo xil saaro adig iyo dhowr qof oo kale aad u ururisaan oo isagii oon ogeyn la guddoonsiiyo ood u geysaan ka waran?
Walaa wallaahi waa gobonimo dee waynu u geynaynaa. Waa gobonimo.
Soo saadkaaga ma haysatid?
Waxba anigu kama qabo, wax allaali waxa ka qabaa ma jirto. Wixii igu soo dhacdana halkaa ka sheego.
Saadkaagi soo ma haysatid? Soo saadkaagi ma haysatid?
Haa walaal, waan hayaa.
Dumarkaas Soomaaliyeed iyaga isxilqaamaya. Waxaynu samaynaynaa saadkaaga dad haysatid, qof cash up haysta iyo seelna soo kaxe, labada qol midaan iskugu tagno, lacagta aynu u ururino, adigu gacantaa ka saar. Waxay noqotana halkaa ugu soo sheeg hablaha Soomaaliyeed, halkaa gacanta ka saar, aanu saa ku caawin isagoo hadduu yacnihi labada qolna mid aynu
Walaalo, inankeeda horta wuxuu ka cararayaa iminka waxaasoo dhibaato ay haysata buu yidhi. Ma waxaa rabtaan in la igu yidhaaho iyadoo waxaasoo dhibaatayo ahi haysato wuu dawarsanaya, haddana in laygu daro ayuu diidaya isagu, ma fahan? Qofkana walaal macaan, marka dee ma garanaysaa dee isagu gugujooyin hore uu tirsanayo ee dhowr gujo hore uu tirsanayo, walaal ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma garanaysaa in dee adiguna qofka aynu sii gugujino.
Maya amaale, waxaan sameynaa dad waaweyn baynu TikTok
Marka hal qodob keliyaata haddii la samaynayo, wixii giftiya, qof kasta oo giftara oo giftiyada dira ha diyaar garoobo. Marka ugu horeysa uu live soo galo dee sikadiisa ha loogu dhufto oo dee ha loogu dhufto. Taa inagu qofkii raba inuu gifti diro, qofkii raba inuu bahalkan Zelle-ka la yidhaaho ama Cash Appka intaynu baxno, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan u malaynaya inay leedahay Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan ama Marwo ama Hodan Cabdiraxmaan Dheera intaynu soo qabanno aynu ugu ururino, inagu iskeena isu xilqaano, kadibna golojoog iyo goobjoog iyo meeqaamka gudihiisa ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan aynu ku guddoonsiino.
Ama Marwo ama Marwaale ama Marwo ama
Ma fahanteen? Wixii giftiyana qolkiisa in maalin markuu soo furto dee habeen ama kolley arrinka haa arrimo muhiima baa jiro oo dee uu ka hadli doono oo ku dhacay oo ma garanaysaaye dhinaca TikToka kaga dhacay.
Habeen dambuu soo gelayaa qofkii gifti dirayo, habeen dambuu soo gelayaa qolkiisa suga.
Absolutely, wixii giftiya ha lagu diro halkaa, wixii kalena
Caawino.
Wixii kalena Zelle-ka bahalka la yidhaha iyo Cash Appka sida bahalka la yidhaha iyo kasaada la yidhaaha intaa ugu ururino, kadibna ilmaha laamaha fiisaha loo iibiyo ama dee aynu wuxuunu raadino. Dee walaa waad arkaysaan xaaladiisa te wakaa yidhi caawa Qardhan joogayo, aniga ilmo beerdoon baba dagaal ii galay.
Saadka Amaalna waan ku ururaynaa, iyadana Amaal markaas u diraysa qalbiga ama wixii ugu soo dhaca.